Qurbajoogta Somaliland waa lafdhabarta horumarka Somaliland. Waxay dalkooda hooyo u horeen dhaqaale, aqoon iyo xirfad casri ah, waxayna si weyn u xoojiyeen sumcadda iyo magaca qaranka.
Anigu maanta dee qurba joog ma ihiyo, 3 sano iyo badh baan ila deganaa reer Hargeysa. Marka anaa dadka ila soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Hal abuuraad samayseen, shaqo abuuraad samayseen, waxaad samayseen initiatives.
Waxaan garanayaa qoys kasta oo Somaliland ka mida amba qurbaha ayaa laga soo biilin jiray, amba qoys qurbaha laga soo biiliyo ayuu kusii xidhnaan jiray.
Laakiin marka madaxweyne la doorto, wuxuu galaa hawl kaluu galaa. Madaxweyne protocol buu yeeshaa, security issue baa jira oo la ilaalinayo.
Shirweynaha toddobaadka qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya maanta uga furmay caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qurba joog aad u badan oo ka kala socday dalalka qaaradaha adduunka. Shirkan oo ay furitaankiisa ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, xisbiyada qaranka, bangiyada Somaliland, diblomaasiyiin shaye iyo marti sharaf aada u badan ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Maxamed Cabdiraxmaan, oo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada shirkan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka madasha cusub ee toddobaadka qurbajoogga Somaliland. Sanadkan waxa aynu kor u qaadnay heerka kulankan oo laga dhigay toddobaad buuxa, si kor loogu qaado, loo weyneeyo, loogu dabaaldego, loona muujiyo waxtarka iyo kaalinta muhiimka ah ee qurbajoogku kaga jiro dowladnimada qarandhiska Somaliland. Haddaba qurbajoogta Somaliland waa lafdhabarta horumarka Somaliland. Waxay dalkooda hooyo u horeen dhaqaale, aqoon iyo xirfad casri ah, waxayna si weyn u xoojiyeen sumcadda iyo magaca qaranka. Sidoo kale waxay danjirayaal firfircoon oo aan nasan ka yihiin ka shaqaynta danaha qaranka iyo inay Somaliland ictiraaf buuxa oo caalamiya hesho. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay mar walba qurbajoogga kaalintooda oo aan la tilmaami karin inaan aada ugu mahadnaqno. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa ballanqaadyadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxay sanadkan qabatay shaqooyin muhiim ah oo lagu dardargelinayo horumarinta arrimaha qurbajoogga, oo ay ka mid yihiin: kow, diyaarinta siyaasadda qaran ee qurbajoogta, si qurbajoogta u hesho hannaan cad oo lagu mideeyo dadaalkooda. Laba, waxaan xidhiidh joogto ah la sameynay gobollada iyo degmooyinka. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda Hargeysa oo xafiiska maayarka ka sameeyey xubin si gaara isugu dubarida arrimaha qurbajoogga, si ay ugu fududaato howlaha faraha badan ee ay qurbajooggu muddada kooban ee ay joogaan ugu suuro gasho, hadday dhul noqoto, hadday baahi kale noqoto. Runtii maayarka waa ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale maayarada gobollada iyo degmooyinkana waxaan ugu mahadnaqaynaa inay arrintaa qaateen oy nala qaateen, waxaanan rajaynaynaa inay hore usii socon doonto.
Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kala duwan oo qurba joog ah ayaa iyaguna shirkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
A defining moment in Somaliland's journey and a gathering of our global family. Today's focus is Somaliland and its global citizens, and we call for a renewed vision, one that centers on the power of partnership and the promise of the next generation.
Qof kasta oo qurbajoogi meel uu jooga ayuu ka yahay safiir. Aynu maxay ahayd waddankeena saynu horumar u gaadhsiin lahayn, maalgashiga ka soo qaybgeli lahayn, dibudhiska aynu kusoo maxay ahayday kusoo dhiiran lahayn.
Waxaan ku faraxsanahay in waxa weeye barnaamijkan uu noo qabsoomo isagoo aan ahayn hal habeen oo sidii hore looga bartay ama casho ah, oo ah wiig dhan oo la isdhex galo oo qurbo joogta iyo dowladda iyo private sectorka ay wada joogi doonaan. Waxaa jiri doona labada cishee soo socda guddiyo iyo panel discussions oo lagu lafagurayo xagga maalgelinta iyo in aqoon iswadaarsi qurbo joogta ka imanaysa iyo bankiyada iyo waxoo dhan ay ku jiraan.
Runtii farxad iyo sharaf ayay u tahay shacabka reer Somaliland ee qurbaha jooga maantoo kale sidan inay isugu yimaadaan. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu fursaddan siiyey anan u qaatay amba ay muuqato in qurbajoogga reer Somaliland xukuumaddani ay kor u qaadayso, waayo qiimahooga iyo qarankan waxay tari karaan baa miisaan fara badan leh.
Anigu waxaan kula talin lahaa qurbajoogga.
Inay keenaan carruurtooda intii ay keeni karaan waddanka. Maalgashi badan bay sameeyeen oon ogahay. Marka in waddanka lagu soo noqdo oo la maaragtay xoog iyo xoolo iyo aqoonba la geliyo lagula soo noqdo ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa.
Anigu maanta dee qurba joog ma ihiyo, 3 sano iyo badh baan ila deganaa reer Hargeysa. Marka anaa dadka ila soo dhaweynaya. Soo dhowaada dhammaan inta qurbaha ka yimi, soo dhowaada. Dhulkan Somaliland baynu leenahay, Somaliland bay awow ka awow ay ku aasan yihiin. Kan weeye inaynu aamino, kan weeye inaynu u soo noqonno, baasaboorkan aynu wala sidano yaanu been inoo sheegin. Tan weeye taynu taariikhan ku leenahay. Markaa soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba qurba joog.
Waxaan jeclahay runtii hablo badan baa halkan fadhiya oo ka socda both UK mission iyo I think America. Hablahaas iyo runtii in badan oo la soo shaqeeyeyba missionada UK-ga, lixdii ambassador, shantii ambassador noo fadhiyeyba. Marka runtii yaan la iloobin, habluhu waax weyn bay noo fadhiyaan, community-ga isku keenaan. Waxaana loo baahan yahay runtii inayn aad u dhiiro gelino.
Waxaan jecelahay halkan inaan ku soo dhoweeyo qurbajooggeenna oo runtii halbowlaha qarankan ah, hadday noqoto dibudhiskii, hadday noqoto nabadayntii, hadday noqoto maalgashigii. Waxaan dhammaantiinba leeyahay ku soo dhawaad dalkiinna. Xukuumaddiinnu way idin qiimaynaysaa, way idin garab taagan tahay. Sida mas-uuliyiin hore sheegeenna, way idin fududayn doonaan wax kasta muddada kooban ee halkan aad fasaxyada ku timaadaan.
Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Waddani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeye oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa bogaadiyey shirka qurba joogga Somaliland.
Waxaan ogahay in shaqooyin badan oo maanta hindiso aada hindisteen in maanta ay waddankii ku fideen. Hal abuuraad samayseen, shaqo abuuraad samayseen, waxaad samayseen initiatives iyo entrepreneurship baad la timaadeen. Continue to do that. Laakiin hawsha ugu weyn aan idin faraya waxa weeyaan, I need you to add your voice to that of the people of Somaliland.
Qurbajooggeennu dalkan lafdhabar bay u yihiin. Waxay ka soo qayb qaateen halgankii dalkan dib loogu xoreynayey, dibudhiskiisii bay door weyn ka qaateen, nabadayntiisii bay door weyn ka qaateen. Dhammaantood waa safiiro inoo jooga dalalka kala duwan ee adduunka ay ku nool yihiin, oo diblomasigeenna iyo siyaasaddeenna arrimaha dibadda iyo dalkeennani sidii uu uga mid noqon lahaa dunida ayay door muhiima oo shariifa ka qaataan. Waxaan runtii ballan qaadaynaa in laydin soo dhoweeyo, wixii bureaucracy ama caqabado ee idinka haysta dalka inaad ku soo noqotaan iyo dalka inaad aqoontiinna iyo dhaqaalihiinaba gashataan idinka hortaagan in la idiin fududeeyo.
Aad baan ugu faraxsannahay anigoo qurba jooga oo anoo caruura qurbaha tegey oo tima qaba, anoo xiiranna soo noqday ayaa maanta ini hortaagan. Anigu waxaan joogaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Waxaan isleeyahay dadkani Somaliland malaha badduba uma xisaabsana, mababa ogaba wax ku jira iyo wax laga qaato iyo wax laga faa'iidi karo. Ka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, annagoo adeegsanayna Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dardarta ay la timid ee qurba joogga, waxaan inii ballan qaadaynaa in aan inii ka waranno guusha laga gaadhi karo maalgashi lagu sameeyo baddeenna.
Xaqiiqatan Somaliland dibudhiskeeda iyo hirgelinteeda tiirarka ugu waaweyn ee dhaqaajiyey amba ay ku taagantahay waxaa ka mida amba kowba ka ah qurba joogta. Waxaan garanayaa markii waddanka dib loogu soo noqday, annagu waxaanu ka mid ahayn ardaydii iskuullada bilaajiingada waxbarashada ku bilaabay, daasadaha ku fadhiisan jiray. Waxaan garanayaa qoys kasta oo Somaliland ka mida amba qurbaha ayaa laga soo biilin jiray, amba qoys qurbaha laga soo biiliyo ayuu kusii xidhnaan jiray. Qurbaha iyo waddanka gudihiisu, annaguna intaa maantaanu leenahay waxa weeyaan Waddankan quruxda badan eed hadda arkaysaan, anigiyo maayarka iyo guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud iyo intii u sii joogtay ee u dhabar adeegtay ee qurxinaysa baanu ka mid nahay. Idinkuna intii xaggaa ka soo dhisay baa ka mid tihiin. Labadaa qaybood ee gudaha iyo dibaddu weligiiba waddanka Somaliland ku dhismayey, maantana labadii gacmood ayaynu mar walba u baahannahay.
Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, qofka qurba joogta ahi waa inuu laba mid noqdo: qof waddanka uu tegay guul ka gaadha, caan noqda, saameyn ku yeesha, madaxda waddamadaa ka talisa ku influence garayn kara, ku qalqaalin karaa inay Somaliland wax taraan ama ay aqoonsadaan. Haddaanad qofkaa noqonayn, inaad noqoto qof kale oo aad noqoto ka soo celinaya aqoonta iyo maalka dalkanna. Dad badan oo qurba jooga oo soo noqday ayaa aqoontooda lagu dhisay laguna dhisayaa, maalkooda lagu dhisay laguna dhisayaa. Haddaad maqasho kombaniyo waaweyn, haddaad maqasho isbitaallo waaweyn, waxaa inoo dhisay qurba joogtii dalkeenna ka maqnayd. Waxaanan xusayaa oo tusaale noola oo ina hor fadhida maamada qaranka, Maama Adna.
Inaad dhaqaalaha waxyaalaha lagu garto inaad kordhinaysaan waxaa ka mid ah summerka oo kale. Wakhtigan iminka markaa imanaysaan, waxaad arkaysaa iyadoo aada looga sii diyaargaroobaya magaalooyinka dalka iyo reer Somaliland oo lagu xisaabtamaya dhaqaalihiina, hadday guryaha tahay, hadday gaadiid la kiraysto tahay, hadday hoteelada tahay. Markaa runtii soo dhowaada. Sanadka aan qurbajooggu summerka aada u iman, busaarad baa dhacda. Busaarad marka laydin yimaado, gaar ahaan madaxweynayaasha reer Somaliland, marka mucaaradka la yahay, accesskoodu wuu sahlan yahay, aad baa loo helaa. Qurbajoogguna dhaqaale ahaan iyo way ka qayb qaataan doorashooyinkeena, si weyn bay uga qayb qaataan. Laakiin marka madaxweyne la doorto, wuxuu galaa hawl kaluu galaa. Madaxweyne protocol buu yeeshaa, security issue baa jira oo la ilaalinayo. Marka haddaa aad u arki weydaan, ha ku celcelinina waar kii aanu beri isagoo kii meelahan fadhiyi jiray ha odhanina, dee hawl buu yaro yeeshay, intaana raalli ka ahaada.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan oo isna halkaasi khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyey ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay qurbajooggu u leeyihiin horumarka Somaliland.
Waxa ii sharafa inaan furo shirkan. Shirkan maaha kulan keliya ee waxa aynu waa inaynu adeegno xidhiidhka dalka iyo dadkiisa qiimaha leh ee ku kala maqan daafaha dunida. Shirkan ujeeddadiisu tahay qodobada soo socda: Kow, inaynu kor u qaadno maalgashiga qurbajoogga. Laba, inaan abuurno xafiiska adeega qurbajoogga, call one stop shop, meel wax walba loogu yimaado, si aynu meesha uga saarno dhammaan caqabadaha soo wajahaan dhanka adeega dowladda Soomaaliya. Inaynu abuurno madal aynu ku wada xidhiidhno si aynu u mudayno codkeenna ujeeddadeenna horumar ee Somaliland. In dhammaan bulshada Somaliland ee ku nool dunidu ay ka qayb qaataan dadaalada arrimaha dibadeed oo aad noqotaan dhammaantiin safiirada Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan inay u guntataan sidii aad mid kastoo inaga midii u noqon lahaa safiir Somaliland iyo wasiir arrimo dibadda Somaliland, oo dhammaanteen aan ka shaqayno dalkeennu siduu ixtiraaf u heli lahaa. Inaynu xaqiijinno inaad tihiin bulsho ka qayb noqotay dibudhiskii dalka, sidoo kalena aad tihiin dad samato bixiyey marar badan oo bulshada dhaqaalahoodu hooseeyey. Waxaana taa marag u ah lacagaha xawaaladaha soo mara ee aad ku taageertaan bulshada Somaliland.
Waxaa kaloo shirkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ay khubro kala duwani ka qayb galeen oo lagaga hadlay dib u qaabeynta doorka ay qurbajooggu ku leeyihiin horumarka Somaliland. Shirkan toddobaadka qurbajoogga Somaliland oo socon doona toddobaadkan waxa uu qeyb ka yahay dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu jirto dhiirigelinta qurbajoogga iyo sidii horumarka dalka looga wada shaqayn lahaa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.